Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dugsiga Burco Leaders Academy oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ay maalgeliyeen tababaraha caanka Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaacin iyo Sucaad Cabdiraxmaan. Waxaana mas-uuliyiintan ay mid mid u booqdeen fasalada iyo sidoo kale galaasyada kala duwan ee ardaydaasi wax ku barato. Ma ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Burco Leaders Academy, Sucaad Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale tababaraha caanka ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Waxaanay wasiir ku-xigeenka iyo maamulka gobolka Togdheer iyo agaasimaha waxbarashada uga mahadnaqeen kormeerkaasi.
Iskuulka Burco Leaders Academy, magaalada Burco, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin visitkiinan. Iskuulkan waa iskuul ka bilaabma KG ilaa grade 10 soconaya, iskuul dhigaya maadooyinkii oo dhan, English, Math and Science oo ah GCSE iyo Islamic and tarbiya iyo Soomaali. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin maanta visitkiinana noogu timaadeen, aad baanan idinka mahad celinayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo siduwaha waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna u mahadnaqay, islamarkaana mas-uuliyiinta dugsigaasi ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaateen kobcinta iyo sidoo kale kor u qaadida aqoonta waxbarasho ee dugsigaasi.
Iskuulkan Burco Leaders Academy, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo booqanno iskuulkan Burco Leaders Academy. Runtii waa iskuul tacab iyo maal badan la geliyey oo u qaabaysan una nidaamsan qaabkii ay institutionska waxbarashada loo nidaamin lahaa. Runtii waxaan aada u soo dhaweynayaa Maama Sucaad oo ah macalimad weyn oo aan dareemayo qaranka iyo iskuulkanba inay wax badan kusoo contribute garayn karto.
Waan uga mahad celinaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha imtixaanaadka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka. Runtii kormeerkii aynu kusoo marnay maanta iskuulla fara badan ayuu ka mid yahay Burco Leaders Academy, oo runtii ah iskuul caalamiya oo heerkiisa runtii uu sarreeyo. Waxaa maalgeliyey Jaamac Karaaciin iyo Sucaad oo family ah, oo runtii aan leenahay uga mahad celinayno iskuulkan qiimaha badan.
Halkaanu joogno waxa weeyaan iskuul weyn oo aada u qiimo badan oo Burco Leaders Academy ay dad muwaadiniini ay maalgashadeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhiirashada ay kusoo dhiiradeen inay dalkoogii maalgeliyaan, islamarkaana ay u keenaan arday kasta oo ka yimaada dadka dibadda ka yimid iyo dadkana gudaha joogaba. Ka wasaarad ahaan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa qof kastoo muwaadina oo furaya goob waxbarasho.
Waxbarashadu waa muhiimadda koowaad ee ummadeenna, waa nuurka dee iftiimiya quluubta shucuubteenna. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Horta wax aanay iskuullada kale lahayn baa horta halkan tusaale inoogu ah.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.